Kulankan ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ujeedadiisu ahayd mid lagu soo bandhigayay buug cusub oo 3dii sane ee lasoo dhaafay Wasaaradda Amniga ka diyaarisay booliiska heer federaal iyo heer maamul goboleed, kaasi oo lagu eegayay waxqabadkooda, hiigsigooda iyo baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan booliiska iyo weliba sidoo kale wada shaqeynta ka dhexeysa booliiska iyo shacabka Koonfur Galbeed. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalin ah waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan oo booliiska ka tirsan. Ugu horeyn kulanka iyo muhiimadiisa ugu weyn waxaa faahfaahiyey mid ka mid a saraakiisha Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed.
Sidaad ogtihiin, waddanka waa federalism ayuu qaatay. Marka maamul kasta ama uu dalka ku jiro waxaa laisku waafaqay ama isku afgarteen madaxweyneyaasha oo dhan in la ansixiyo ama ay saxiixiyeen maamul kasta in booliskiisu iyo nidaamkii uu kuurgali lahaa, uu shaqeyn lahaa, bulshadu ula shaqeyn lahaa in ay soo dhistaan. Saas darteed dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay samaystay guddi oo technical committee, guddigaas oo ka koobnaa 15 xubnood oo dekreeto ay kusoo baxeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya soo saaray. Kadib wasaaradda amniga lagu soo wareejiyey xubnahaas oo wasaarado kale kala duwan ay ka yimaadeen iyo maxay ahayd booliska qeybihiis kala duwan, dad khubraa oo maaragta u leh khibradaha booliska iyo wasaaraddii in isku keenay. Ay waxay la shaqeynayeen UN Police qolada la yidhaahdo oo naga caawinayo, taakuleen la siinayo. Xogta buuggan ku qoran asoo Soomaali waad heli kartaan, asoo Ingiriisa la heli karaa. Sababta ay maanta ay ugu soo bandhigayso bulshada Koonfur Galbeed keliya reer Baydhabo ma aha. Waxaa wasaaraddu ayaan ka dhan ay ka shaqeynaysay in gobollada kale dad laga keenay oo nala joogo ayagana dhammaan qeybihi laga soo geliyay, hadday ahaan lahayd ganacsatadu, dhalinyarada, waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dhan maanta ay nala joogaan. Waxaa faray inoo ah marka wasaaradda amniga inay buuggan soo bandhigto. 3 maalin ayuu socon doonaa.
Malaaq Deerow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa bogaadiyey Wasaaradda Amniga oo xil iska saartay qorshaha cusub ee booliiska Koonfur Galbeed iyo dadaalada ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed.
Runtii maynay muuqataa in juhdi badan iyo dadaal badan la geliyey oo horeyna lahaan ka shaqeeye buug oo raaso baahida dowlad goboleed Koonfur Galbeed ciidamadeeda, gaar ahaan kuwa booliiska laka shaqeeyay in lahanin bandhigi oo nanin sheego doonona lamada maalmood oo foodaan yahay. Ununa walanin kuweeriyana inayna shirkaasi una ku warqabno baahidaasna haddii una anagoo bulshaweynta liin weeri oo hogaamiyaashooda dhaqanka koreya iniyo walka darsadaan walaagiyo ka darsada lahaayeenna ee raa'ishay dhimiyi maanta ete furitaanka jaleediye.
Saas darteed, maadaama 8 sana ama 4 sana la dhaafay la diyaariyay buug oo lanka hadalo booliska istiraatiijiyada cusub ee qorshaha cusub ee booliska Koonfur Galbeed mustaqbal maybu waxa isticmaalo doonaan iyo hiigsiga maybu isticmaali doonaan ra'iisul ka bandhigo, taasoo ah marka wada tashidan oo ilaa iyo 8 maalmood inta roogi doona isiin lan baahan fikirkiin iyo markaas wada hadalkiin iyo mayba kaalinta eedin buugan laha bandhigi, waxyaabaha maybu laka daro kor, waxyaabaha laka dhimo kor iyo mayba muhiimad iyo ahmiyad uu leeyahay mayba booliska Koonfur Galbeed uu leeyahay.
Xasan Xuseen Maxamed waa wasiirka amniga Koonfur Galbeed.
Buugu oo ka saabsan arrimaha booliiska oo walbadan laha ku shaqeeyay, wali mahadnagay dhammaan dadkii howlagaas ku qayb qaaday oo guddiga korrey iyo dadka kale ka kujeystay, dhammaantii oo mahadnagay. Tan kale, buugga la soo biyey oo booliiska model shay sidiisu shaqay fadhi iyo wali booliiska ka saabsan ah ayaa wali faleen wali ana ku buugga booliiska modelka new booliiska ee la soo biyey. Horta ayna ka matele booliiska ay shaqeeyaan, booliisku ay shaqeeyaan bulshadu hortay fadhiyo ay shaqeeyaan, booliiska oo kale may shaqeeyaan.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.